Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo wajahaya cadaadis xooggan oo ka soo fula dhanka Imaaraadka Carabta kadib weerarkii uu ku qaado dhowaan garoonka Boosaaso. Fiqi oo laga cabsi qabo xilka in laga qaado iyo warar kala duwan oo ka soo baxaya Villa Soomaaliya ayaan soo koobi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wada dhowaan inuu kulan guud la yeesho xubnaha beesha caalamka, gaar ahaan xubnaha C6+, kadib kulamaystaba joog oo maalmihii lasoo dhaafa ka socday xarunta Villa Soomaaliya. Maxaa lagu go'aamiyey? Maxay tahay fariinta Villa Soomaaliya horgeynayso xubnaha beesha caalamka? Dowladda dhexe Soomaaliya waxa ay hadda leedahay isbahaysigii Farmaajo, Afwerki iyo Abiy wax badan ayuu u dhima Soomaaliya. Maxaa haddaba hadda ka cusub xiriirka Madaxweyne Xasan, Afwerki iyo Abiy, iyo kiiska ninkii lagu gubo gobolka Shabeellada Hoose oo weji cusub yeeshay, dhaqdhaqaaqyo ka bilowda Walaweyn? Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulan wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 9-ka bisha ee 11aad ee Nofembar 2025. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Akhyaray, aynu ku bilowne, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya oo laga cabsi qaba xilka in laga qaado dhowaan, siday ku waramayaan warar togan oo warbaahinta Suldaanku helayso. Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan weerar ku qaaday dowladda Imaaraadka Carabta. Wararka lagu kalsooyana waxay xaqiijinayaan oo ka tirsan Villa Soomaaliya in xilka qaadis lagu wado in lagu sameeyo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid ka dhalatay cadaadis xooggan oo kaga yimid Isutagga Imaaraadka, taasoo u muuqata mid la xiriirta hadalla uu dhowaan wasiirku ka jeediyey ee Muqdisho, kuwaasoo lagu tilmaamay inay xasaasiyad abuureen. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya, horena usoo noqda wasiirka arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, ayaa xilkaas horey looga qaaday kadib muran diblomaasiyadeed oo ka dhashay hadallo uu ka yidhi socdaalkii madaxweynaha Somaliland ee Imaaraadka Carabta, halkaas oo si heer saraa loogu soo dhaweeyey Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Ciro ayaa markaas safar ku tegay Abu Dhabi. Imaaraadka ayaana markaas si toosa u caddeeyey sida ay uga caroodeen hadallada wasiirka gaashaandhig, taasoo sababtay in lagu cadaadiyo Villa Soomaaliya inay xilka ka qaado Axmed Macalin Fiqi xilligaas. Hadda xaalad lamida tii ayaa dib u soo noqotay, miiska ayay saaranta. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa markaasi lagu eedeeyey inuu si adag uga hadlay arrimo ku saabsan faragelinta dibadda qaar ka mid a Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo dalal kale, taasoo markasta si cad u cambaaraynaysay ee ay u cambaaraynaysay dowladda dhexe Soomaaliya. Go'aamadiisa iyo hadalladiisa tooska taabanaya meelo kala duwan ayaa laga dareemay inaysan raalli ka ahayn qaar ka mid a xulufada siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya. Ilo diblomaasiyad ayaa xaqiijinaya in dhacdadan ay muujinayso sida culayska siyaasadeed ee Imaaraadka uu saameyn ugu yeelan karo go'aamada gudaha ee Soomaaliya. Qaar ka mid a dadka falaqee arrimahan ayaa qaba in xaaladan ay muujinayso madax banaanida Soomaaliya shaki in la gelinayo, khatarna ay ku tahay, maadaama wasiir kasta uu dareemo inuusan u hoggaansami karin rabitaanka dowladda dhexe Soomaaliya, balse uu raaligelinaya dana gaar. Dhanka kale, wasiirka laftiisa ayaa lagu xasuustaa inuu yahay siyaasi leh mowqif adag marka ay timaado arrimaha madax bannaanid iyo amniga qaranka. Fiqi ayaa inta badan ku celceliya in faragelinta shisheeye ay tahay sababta ugu weyn ee cuuriyaamisay awoodda dowladnimada ee Soomaaliya. Haddii Villa Soomaaliya ay si dhab ah u dhaqaaqdo, waxaa la sheegay aan idhahdo, haddii Villa Soomaaliya si dhaba ugu dhaqaaqdo xilka qaadisiisa, waxay noqon doontaa boog dhacdo kale oo muujinaysa sida xiriirka Muqdisho Abu Dhabi weli ugu jiro xaalad jilicsan oo ismari waay. Waxaana sidoo kale ee ay taaban doontaa su-aasha ku saabsan madax banaanida iyo shakiga Soomaaliya. Waa hagaag, isla Axmed Macalin Fiqi ayaan eegaynaa, daawadayaal, warkiisa ku saabsan ee heshiisyadii dhowaan dhex maray. Waa heshiisyo hore u dhex maray dowladda dhexe Soomaaliya ee Etoobiya iyo Eritrea xilligii Farmaajo. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa duray heshiiskaas, isagoo ku tilmaamay mida natiijo dhalin guud ahaan. Muuqaalkan daawo.
Runtii suuqan weyn iyo organizationkan Loo dabaaldegayo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Xasan Sheekh, kalkiisii horuu joogay ayuu codsiga gudbiyey 2013-kii baan u malaynayaa. Ilamaa iyo xilligaas hadda meel buu soo marayey. Haddana markaa dambe dib loo doortay ayuu dadaal badan ku bixiyey. Waa dhexo odagii Farmaajaha joogay ayaa halkaana lala aaday, meel halkaan East Africa, meel kaloo iyaduna East Africada ka tirsan. Xildhibaanadeeda raalli ha ahaato, 5 sana halkaan nooga baxday niman odayaal oo geeskan kale naga jira waqooyiga. Odaygii markaa meeshaana dhaqaalaheennii iyo xooggeenii iyo xoolaheennii oo dhan baa yaalla, halkaasna dad baa naga jira. Runtii lafteedu ma qiimo darna. Marka dib ayuu u soo celiyey codsigii, dadaalkii. Halkan baa la yimid, guddi waxaa la soo diray 2 bilood qiyaastii joogay oo hay-adaheenna hubinayay in dalkaani qualified u yahay, u qalmo bulshadaas weyn oo toddobada dal oo kale ay ka mid yihiin, inuu u qalmiyo in kale. Kadibna hay'ad hay'ad baa loola fadhiisanayay, bulshada rayidkaha lala fadhiistay. Kadibna waxaa la yidhi dalkan wuu qalmaa. Sidaasaan sanadkii hadda lasoo dhaafay aakhirkiisii ugu biirnay. Anugu wasaaradda arrimaha dibadda intaan joogay, xildhibaanadan bishii toddobaadba in la geeyay ahayd oo ay maaragtay shaqadooda qabsadaan, laakiin xuliddii oo dheeraatay ayaa heerkan soo gaartay. East Africadanna 1967-dii baa la asaasay, oo saddex daloo Kenya iyo Uganda iyo Tanzania ayaa lagu asaasay. 10 sanay jirtay, 77-dii ayay burburtay, khilaaf dowladahaas soo kala dhexgalay. Kadibna 2000 ayaa dib loo tafciiliyey oo isla saddexdii dal, waddamada kale oo shantaana dib bay uga biireen. Marka runtii wixii ka dambeeyey bulshadeennu annaga muddadan dambe oo 2000 iyo ka bilaabanaysa iyo ka horba, dhaqaalaheennii oo dhan suuqaasuu jiraa. Waxaa loo ogol leeyahayna waxaa weeye integration, midnimo dhaqaale, immigrationka, xuduudaha in la isku furo. Marka u dambaysana federal, East Africa inay federal noqoto oo dal haddii la gaaro waayo oo lagu heshiiyo si European Unionka oo kale. Halkaasaa loo socdaa, lacagaha la mideeyo, yacni xuduudaha la isku furo. Meeshaas meel weyn weeye. Marka runtii waxaa moodaa sagaalka xildhibaan oo aan u dirsannay inay xildhibaano u qalma ajendayaasha waaweyn oo yaalla, ama dhaqaale ha noqdaan ama ha noqdaan shuruuc la dejinayo, dadkii aan u dirsan lahayn oo dalka Soomaaliya ku matali lahaa inay yihiin. Waana u hambalyeynaynaa caawa haddii fursaddaana la siiyana way ku mahadsan yihiin. Waxaana runtii gabagabadii rabaa Ilhaan iyo tiimka halkaas aaday inay ka soo dhalaalaan shaqadaas weyn iyo ujeedka Soomaaliya ugu biirtay. Lacag badan baa sanad walba lagu baxshaa. Lacagtaasna waxaa lagu baxshaa lacag ka badan bulshadeennu dhaqaaqoo u fududaada, businesskoo u fududaada, inay bulshada ku laabato, maahan dowladda. Weliba dowladda mararka qaarkood canshuuraha iyo waxaa laga yaabaa hoos standard inta laga dhigo in canshuuraha aada loo dhimo oo dekedda la standard gareeyo oo xuduudaha iyo waxaa ka gudbaya canshuurahan qaadno canshuuro ka yar. Laga yaabee in mararka qaarkood kor ay noqoto standardka lagu shaqaynayo, laakiin bulshada ayaa lagu faa'iideynaya. Bulshada tirada badan iyo dhaqaalaha halkaas naga yaalla ayaa halkaas faa'iidadeedu ku jirtaa.
Muuqaalkaas kooban oo madaxweynihii hore ee Soomaaliya aan idhaahdo waa wasiirka gaashaandhigga oo duraya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag. Dhowaan ayaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee kulan guud la yeesho kooxda C6+, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay Villa Soomaaliya ay ka dhaceen isbedello waaweyn oo ku saabsan arrinta wadahadallada. Xog hoosoo lagu kalsoon yahay waxay sheegaysaa in kulamadii Villa Soomaaliya ee dhowaan dhacay diiradda lagu saaray diyaarinta qorshayaal cusub oo doorasho, balse waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in madaxtooyadu ay door bidayso muddo kororsi in la sameeyo, taasoo abuuraysa walaac siyaasadeed iyo su-aal ku saabsan geedi socodka dowlad dhiska ee doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha C6+ ayaa muhiim u ah qaabka hogaaminta siyaasadda ee Soomaaliya, Iyadoo kulanka la filayo inuu diiradda saaro sidii xal loogu heli lahaa khilaafaadka doorashooyinka iyo sidii loo xaqiiji lahaa in doorasho lagu galo xilli ku habboon. Si kastaba, go'aamada ka soo baxa kulankan ayaa si weyn loo eegayaa, iyadoo xiisadda siyaasadeed ee dalku ay sii kordhayso. Warar hoosena waxay muujinayaan mowqifka Villa Soomaaliya inuu yahay mid u janjeera dhanka muddo kordhinta, halka mucaaradkuna ay ku adkaysanayaan doorashada haddaan waqtigeeda lagu qaban, doorasho kale ayaan qaban doonaa. Dadka ka hadla siyaasadda ayaa ka digaya muddo kororsi kasta inuu keeni karo xiisad cusuba gudaha ah, isla markaana saameyn uu ku yeelan karo kalsoonida shacabka, taageerada caalamka ee Soomaaliya. Magaalada Muqdisho, guud ahaan dalka ayaa si weyn indhaha loogu hayaa warbixinada ka soo bixi doona kulanka Villa Soomaaliya doonayso inay ku qanciso beesha caalamka si go'aan looga gaaro, sida warbixintan ku hayna hadda ee arrintaas. Taas ayaana ah qodob suurtagal ka dhigaya in isbedelada qaar ay noqon karaan kuwo saameyn togan iyo mid taban ku yeelan kara, waa haddii lagu dhaqaaqo muddo kororsi aan heshiis lagu ahayn. Ugu dambeyntii, maamulka Koonfur Galbeed ayaa war ka soo saaray dhacdo dhifya naadira, aadna u xanuun badan marka la qiimay qaabka loola dhaqmay marxuumka lagu dila Walaweyn duleedkeeda. In qof nool lasoo qabto, gacmaha laga xiro, la garaaco, la xabadeeyo, la dilo, dabadeedna dab lagu qabto, ma ahan yacni ma ahan wax loo qaateen oo ciyaar ciyaar la dhihi karo aan idhahda, ama si kale haddaan u dhigo, wax caadi la dhihi karo. Haddaba dad Soomaaliyeed ayaa dhacdadaasi arrintaasi geystay ee ma aha wax iska yimid. Weliba dad wada degan ayaa arrintaasi geysto, dirisla dadka la dilay ama ninka la gubay. War ka soo baxay Koonfur Galbeed ayaa lagu sheegay in dabagal lagu hayo kooxdii dhibkaasi geysatay, waxaana sidoo kale lagu sheegay in lasoo qaban doono dhowaan. Taas ayaa ah qodob muujinaya in weli aan xal rasmiya la gaarin, inkastoo dhinacyo kala duwan ay ka hadleen oo markaasi ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo gobolka Shabeellada Hooseba. Haddana dhacdada ka dhacda Shabeellada Hoose waxay noqotay mid walaaceeda leh. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Khiyaaray nala jooga.